Maleeshiyada inta lacaga loo qaybiyey magaalada la soo geliyey, maxaa laga istifiidaya? Soo ceeb idinkuma aha idinkoo shacab Galmudug ka waayey oo ciidan soo bandhigay? Nimankii aad la loolamayseen berri ka maalin hadday shacab soo bandhigaan. Waxaad og tihiin in doorashadii ay ka socoto labada irid ee Madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb, inay ka socoto Cadaado, inay ka socoto Guriceel. Intaas Qoorqoor hadduu ka joojin waayey, Caabudwaaq buu doorasho ka joojin karaa.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaan falanqeyn doonaa xaaladda ka taagan maanta Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee ku diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba doorashada isaga uu iska qooshanayo. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa dhalinyaradii ee Puntland laga soo qabqabtay ee u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida iyo xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxayna iyadana falanqeyn doonaa haddii ba yihahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Barnaamijka waxaa igu heliyay saaxiibka Doctor Shade ee la falanqeyn doono. Doctor, waxaan ku bilaabeynaa magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Maanta waxaa ka dhacay dibadbax aada u xoogan oo ciidamadu iyo weliba shacabka dhammaan ay leeyihiin Xasan Sheekh waxa uu wato meeshan ka suurtoobi mayso, ciidanna ma keeni kara magaaladan, doorasho laguma qaban karo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Magaalada Cabudwaaq waxaa ka yimid muuqaal argagax weyn iyo niyad jab weyn ee ku riday maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo u arkeeyey Cabudwaaq inay ka mid tahay goobaha ay gacanta ku hayaan ama laga ogol yahay ama maamulkooda uu ka shaqeeyo, oo mayna xisaabta ugu jirin Cabudwaaq ayaa inaga hor iman doonta. Cabudwaaq fariin bay dirtay social media iyo meel walba si weyn isu qabsatay, oo muuqaalkii halkaasi ka yimid ama fariinta ka timid mid waxay ahayd aad iyo aad u culus. Waxaan arkaynay gaadiid dagaal oo aad u tiro badan oo technico u badan oo hubka waaweyn uu saaran yahay iyo ciidamadoodii iyo shacabkii oo isla socda, oo saraakiil ay warbaahinta la hadlayaan ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud Cabudwaaq maaragtay lagama ogolo, doorasho tiisaana lagama qabanayo, halkaana maamul asaga hoos yimaada ama waqti xaadirkan Xasan barnaamijkiisa fulinaya kama hirgeli karo. Marka hadday reer Cabudwaaq fariinta ay direen, reer Cabudwaaq saan ognahay waxay ka tirsan yihiin maamulka Galmudug bay ka tirsan yihiin maamulka Galmudug oy dowladdu rabto maalmahan ugu soo aadan in barnaamij doorasho laga howlgalo oo doorasho laga qabto oo madaxweyne sidii nin dooran doorta ah oo sidii ka dhacday Baydhabo mid lamid ah inay ka qabtaan ayay rabaan Galmudug. Maadaamay barnaamijkaasi ay rabaan, reer Cabudwaaq fariin bay direen. Muxuu Xasan samayn doonaa marka? Xasan wuxuu samayn doonaa waan garanaynaa. Xasan wuxuu samayn doonaa inuu iska hormariyo odayaal iyo siyaasiyiin uu Fartaag ka mid yahay iyo ragga gobolkaasi kasoo jeeda, sida ninkan hadda madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahaa, rag badan in dhaqaalo lagu faraqo oo la dhaho muuqaalkii muuqaal ka duwan soo duuba, muuqaal ka duwan soo duuba. Raggii saraakiisha ee wada darajada lahaa, garaadada lahaa ee hadlayay ee lahaa ilaa uu Xasan uu kursiga ka dego qoriga saasaan usdayna Cabudwaaqna ma iman doono. Kolley Xasan dagaal kuma qaadi karo reer Cabudwaaq, waa las yaqaanaa, xabadna laguma geli karo. Galmudug iyo Xasan oo dhan hadday israacaanna waxba kama qaadi karaan reer Cabudwaaq. Waa laogyahay nimankaas waa niman dagaalama, waa niman in badan guulo badan soo hoy, waa niman deegaankaasi xooggooda iyo xiniyahooda ku jooga. Waa fariinta ay direenna waa mid uun dee muujinaysa inay ummadda Soomaaliyeed ee Xasan ee qaabku Soomaaliya u wada diidan yay mid lamid ay soo direen. Marka horta waan arkaynaa Xasan jawaabtu ka bixiyo, lakiin reer Cabudwaaq fariintay direen waa inay Xasan laga diidan yahay, maantana ay taabacsan yihiin isbedel doonka uu Sheekh Shariif iyo kamidka iyo Xasan Cali Khayre inay taabacsan yihiin iyo Farmaajo iyo ragga inay la mabda yihiin ayay sheegeen. Anu waxaan dhihi lahaa reer Cabudwaaq horta Xasan Sheekh Maxamuud wax yar ku laabto Bidhaanow, Xasan sidii la moodayay mise sida uu wax ku socdo Soomaaliya hubanti la-aan bay ku jirtaa. Xaqiiqda dhabtaa dadka Soomaaliyeed dad baa waxay la taagan yihiin Xasan Mideeye ee Xasan balaayay la taagan yihiin, laakiin Xasan wuxuu dowladnimadii Soomaaliya u fahmay magaalada Muqdisho iyo Jawhar inta udhexaysa. Xaqiiqda dhabta inuun dalkii Soomaaliya inuuna dan ka lahayn. Barnaamij musalsal wuxuu iska qaatay ninba maalin baa la soo celin. Aragtiis waxay noqotay ninba maalin baa la soo celin. Hadda nimankii warka ka duubay maalin dhaweyto si waxay usoo daydaynayeen hadalladiisii qayba mar bay soo daynayeen. Su-aalihii Somaliland laga weydiiyey waxaa ka mid ahaa Somaliland maalin maalin kadamba tallaabay sii fogaanaysaa. Haddii maanta wax laga qaba ma berri ay ka awood badan tahay ama dowlado badan ay qabsan ama ay ciidamo shisheeye ay keensato, yaa wax laga qaban doonaa? Dowladdaada ma u qorsan tahay inay wax ka qabata mise cidda ku bedeli doonta? Soomaali Soomaali baa leh, intaasu taagan. Soomaali Soomaali baa leh.
Aada weyn.
Soomaalina Soomaalilada waa laogyahay.
Oo nin walba meel walba, nin walba Soomaaliya Ilaahay meesha ku abuuray buu leeyahay, deegaanku asagu ka taliyuu leeyahay. Laakiin Somaliland sida ay wax ku socoto, Xasan mid wax ka qabanayo ma eko.
Waa mahadsan tahay. Dhalinyaradii dowlad deegaanka waxaad moodaa inay beec inay yihiin oo meel kasta loo kala iibsanayo. Arrinta ka dhacday Puntland xog sax ah ayaad markaan soo heshay maanta.
Bidhaanow, xog rasmi aha oo biyo kama dhibcaan aha oon dib loogu noqon doonin, oo xogihii khaldanaa ee dadka lagu jahawareeriyey ee nin walba siduu jecel yahay u dhahayay xog ka duwan oo tii rasmiga ahayd baan soo helnay. Waxaanu waraysanay oon xidhiir la yeelanay qof ka mid ahaa dhallinyaradii ka baxsatay shirqoolkii Puntland lagu sameeyey, ama dhallinyarada maanta dowlad deegaanka loo tarxiilay ee dowlad deegaanka laga dhiibay ee la leeyahay waa ONLF ee la qaqabtay. Xogtooda dhamaystir ma raba dadka halkeena nooga sheego.
Ko.
Dhallinyaradan horta dowlad deegaanka u dhasheen.
Haye.
Dhallinyaradani qayba ka mid aha waa kuwo sii joogay Boosaaso, kuwana waa kuwo dowlad deegaanka laga soo daabulay. Xogtu see ku dhacday? Xogta arrintan waxaa sameeyey oo ka dambeeyey maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa wakiil uga ahaa oo agent ka ahaa oo qorshahan dhallinyarada lagu shirqoolay ee sameeyey taliyihii hore Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Genaraal Xaaji Tuur ayaa sameeyey.
Ko.
Sida uu ku sameeyaan sharaxayaa marka.
Ko.
Tiim ka shaqeeya ee qunsuliyadda Garowe ku taalla oo Xaaji Tuur saan ogsoonnahay uu qeyb ka yahay, isagu waa brigade general waay, laakiin qayb wuxuu ka yahay laamahan ka shaqeeya Puntland Garowe, qoladan ka shaqeysa qayb ka yahay.
Ko.
Tiim bay sameeyeen maadaama doorashadii dowlad deegaanka la galay, Mustafa see inuu daacad Itoobiya u yahay oo kursiga loogu sii celiyo si loo aamino. Mustafa saa ogsoon tahay maalmo ko intayna doorashada intayna dhicin ka hor, maaday waa kii kasoo muuqda ururada Itoobiya.
Waa run.
Asaga Mustafa Addisaba looga yeedhay. Soo kaadna lahayd baa layidhi ONLF dowladda heshiis kula jirta, doorashaday qayb ka tahay, maxaa ONLFta halkaa taagan? Soo kaadna tiri ONLF guddoomiye cusub ay dooratay, maadayna magaaladiisa ilmihiisa u xiirtaa. Sootan ONLF halkaa lagu abuulay ciidamada loo qorayo.
Hal mar gudagal marka barnaamijka, hal mar.
Waan guda galayaa. Arrintaas Mustafiya waxay u sameeyeen, waxay dhalinyara loo xilsaaray, ninkan ka mid yahay Xaaji Turki, waa isagu manager ka yahay.
Ko.
Dhalinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida tiim ka mid ah oo isla Boosaasadii Puntlandaa joogay ayaa rag loo diro. Waxaa la yidhi fiisooyin baa la hayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dad badan si aan dhaqaalo u helo.
Marka fiisa Yurub baa haynaa.
Group WhatsApp sameeya. Dhalinyarada dowlad deegaanka waxaad u sheegtaan inuu ay isdiiwaan geliyaan oo nin walba oo Yurub raba in Yurub la geynayo, Puntlandna laga qaadayo, ayna damaanad qaadayaan qol tiim noocaas oo lasku hubo.
Kusoo dara.
Lacagtuna waa yarta, waa $1000 oo keliya. Neef geela soo gado, iskeen Boosaaso.
Haddaadan hayninna.
Haddaad haynina markaad xagga tagtaad bixin.
Ko.
Waa nooc dee magafanimo ah. Dhalinyaradii waa la qoray. Dhalinyaradii waxaa lagu ballamiyey maalintaas markay tahay inuu nin walba asagoo boorsadiisii wata oo xaadira meesha yimaado. Maamulka Puntland waa allahoodka alla, waa lagu dambaabay. Raalli ahaada ayaan leenahay.
Ko.
Wax ay xogta ka ogaayeen male. Dhalinyaradan waa la abaabulay, gudahana qayb baa laga qoray Puntland, qaybna kor bay ka imanayeen. Ballanta hal maalin baa loo wada qabtay, maalinka imaada baa layidhi. Boqol iyo waxay ahaayeen baa layidhi 46 bay ahaayeen baa layidhi.
Ko.
146 yay ka badnaayeen baa layidhi dhalinyaradaasi.
Sax.
Ballantii waktigii markay ahayd, si ayna maamulka Puntland u ogaaneen, waa inuu Xaaji Tuur uu maamulka Puntland ku wargeliyo inay xog sirdoon heleen oo ah dhalinyaro in halkaa laga qaadi rabo, Eritrea loo qaadi rabo.
Ha ha. Si fiican.
Mustafana khadka ugu jiraa, Mustafa Cagjar khadka ugu jiraa. Dhalinyaradii markay halkii yimaadeen ee ballantii ay ahaydee, rag baana de meeshii meel rag baa yaa dhahay ma timaadeen halkaa sii fadhi, isku diiwaangeli halkaa imaadadahay. Xafiis baa loo sameeyey. Kuwan xafiiska fadhiya waa kuwa ay dowlad deegaanka Somalia soo dirsadeen, waa rag hadhow marka la sii dayn doono.
Sax.
Maamul Puntland waxaa lagu yidhi xog baan haynaa, meesha guri halkaa ku yaalla oo sidaasa ee rag ONLF lagu qoraya, ragga qorayana waa ONLF, dhalinyaradaas haddaa la qaadi rabaa ee Puntland noo qabta. Puntland markay ciidan daabush, dhalinyarada waa la qabtay. Dhalinyaradana buufis bay u socdeen, waxaa lagu yidhi halkaasay fiisooyinkiina yaalaan.
Allahu akbar. Haye.
Dhalinyaradii kuwii soo socdeen carare markay maqleen meesha in la weeraray, kuwa kalaa soo socday. Markaas barnaamijku u fashilmay, qaybna oodahay ka boodeen. Xataa 11 baa dhimataan le xogta. 11 way dhimataan le meesha waa xog la qarinayaa oo cararkii lagu toogtay.
Ko.
Kala carag 40 ka badan baa Xamar orod ku tegay oo intay meelo ka kala baxeen bay kuwa gaadhiya raacay, kuwa si kale uga 40 ka mid oo ka baxseen, 62 gacanta lagu dhigay. Nimankii shirqole waa isla xisbiga.
65.
65 baa la hayaa. Dowladda Itoobiya lala hadlay, waxaa la yidhi waxaanu ka hortagnay ciidanka ONLF.
Diyaaradan soo dira.
Diyaarad noo soo diray ee dhaqaale. Dowladda Itoobiya way shubtay markiiba.
Maamulka Puntlandna de annagu xogta baa naloo soo sheegmayna, warba baa noo hayninba.
Koho.
Sirdoonka Etoobiya qabtay baa lelo Xaaji Nuur ka mid yahay, ayagaana sameeyey.
Si fiican.
Marka ceebtaasaa ka dhacday meesha wakaas.
Marka waxaa ka dambeeyey waa Mustafa iyo kooxdiisa.
Mustafa iyo dowlad deegaanka ka dambeeya ah.
Aad u mahadsanta.